Assalaamu calaykum dadkana daabanayo channelka, daabanayo Daadir Kuukaay, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay walaal, channelka subscribe, like, comment. Maanta channelka Daadir Kuukaay yaa marti ku ah? Waxaa marti ku ah nin caan ah labada degmo ee Madiino, Wadajir, Dharkeeley, timajaraha ugu caansan, ugu gacanta khatarsan, ugu macaan. Magaciisa asaawa afkiisa nigu sheegayo. Kusoo dhawaaw barnaamijka, walaal.
Waa ku dhawaa barnaamijka, walaal. Waxaan ahay Asad Cumar Inshaar, walaal, waan dhawaa, mafahant.
Kusoo dhawaa channelka, Asad.
Ay.
Shaqadaada maxay tahay?
Wallahi shaqaday waa timjarba.
Timajaro?
Ah.
Timajaro inteed ku leedahay timajarahaaga?
Timjaraha waxaa ku leeyahay gaar ahaan Mamacaanka.
Mamacaanka.
Kenley.
Dharkeeley ka dhinacee dhankee Dharkeeley weebeyntahay, Mamacaanka weebeyntahay, Xaajigaa ma u dhowdahay? Gaar ahaan dadka waxay rabaa meeshaad aad ku leedahay meel caan ah agtiisa inaad ku leedahay jeclahay. Meesha noogu tilmaam meeshaad ku leedahay.
Meeshaan ku leeyahay waxay ku taalaa qolfeesta qofkaa kasen Gaawarow ama Cisow.
Cisow.
Aa, luuqiisa Heerdaashow.
Ah, heer Daashow, Daashow ayaaba caan ah.
Aad.
Asad, waxaan kaa rabnaa timijare, timijaraha sanadkaad kusoo biirtay aan kaa rabnaa.
Wallaahi timjaraha waxaa kusoo biiray beryahan inay qaraxaana wareerin, faan maskaxda xataa waa tagtay. Waxaa
Sanadkaa kusoo biirtay, bishaa kusoo
2011-ka.
2011-ka.
Aada weyn. Weli waxaa jeclaa bisha koowaad inay Janaayo.
Abaa bisha Janaayo.
Bisha koowaad.
Bisha koowaad ee Janaayo.
Aada weyn.
Marka adoo ka siisid maad timaaday ama waa lagu baray timaha jaraha? Shaqaale horta, shaqaale ahaan maad ka bilowday ama adaa meel furatay?
Wallaahi waxaan ka bilaabay ciyaal xaafadeeda ahaa, sida uu ugu mac qofka markuu ciyaal xaafadeed soo maro, shanlii sakiinta Soomaalida si u yaqaana geedka loo iyo maqaska.
Geedka
Aada u weyn. Midaasaa kasoo bilaabay. Marka dad waxaa jira oo ku bilaabaan markaas makiinada xataa lama ka seen.
Shalle iyo sakiin jaabkaa ku wadi jirtay.
Aada u weyn.
Ilmaha marka, ilmaha yaryarka maad ku shaqo bilowday ama dad waaweyn oo madax eh oo caan ah aa ku wici jireen, "Haye Asadow, noo imaaw," ama ciyaalka xaafadda, "Haya madax u jara," ma ahaan jirtay? Shaqadaada iyo sakiinta maad wadi jirtay ama waa lagu soo wici jiray? Noo sheeg.
Wallaahi waxaan ku bilaabay cunuga abtiya oo ahay ayaa tinta maalin waxay dhacday in tinta cunugan qof u jar u keen lee dhahay. Waan baxay, cunugiyaa soo waayay, badda inoo jiraa lee sheegay. Markaas waa soo noqday waaye adiga mar labaad maalin kasta war waa maskaxda waa xanuunjiyey, shaq kala iska hayay. Markaas barnaa dugsileen oo ahaa. Marka iskoolka imaada waxaan isku dayay in aniga nafikeyga aa tinta wasaqda ka hagaajiyo cunuga abtiga ah.
Oo adi aad u jirtid.
Aada u weyn. Waxaa bilaabay markii inaa aan fiiriyo qaabka tinta loo jaro kale, meelaha timaha lagu jaro inaan tago.
Aad soo fiirfiirsa.
Aa soo fiirfiiriyo sidii qaabkii wax loo jaraayo. Markaan arkay waa isku dayay, maasha Allah, isku dayay ugu wanaagsanaa maalintaas. Maantana waxaan taaganahay heer ilaa iyo meel oo Ilaahay ogyahay, ma fahanteen? Shacabkeena ogyihiin.
Waa la ogyahay, waa lagu yaqaanaa Asad. Asad, markaad meelaha tagto aad fiirsan jirtay, markaad ma meeqo ay kugu qaadatay inaad barato, aad fiirfiirinaysay meeqo sano ama bilooyin ama maalmooyin?
Wallaahi intaanan toos ma u tagaynin. Marka haddaa toos u taga lahaa way fiicnaa lahayd. Maalin maalmaad tagi jiray, adig bil way ugu qaadatay.
Bil way kugu qaadatay.
Bil ay ugu qaadatay inaan maadaama aanu helin fursad aa meesha ku tagtago ama ii dhaween, timjaraha wuu yaraa xilligaas Madiino.
Sanadkee ahayd markaas waqtigaas, ma xasuusataa?
Aada u weyn, waa sanadka ku xigale.
2010-ka.
Aa, way ii baxday. Waa shaqo oo fiican, dalkan u baahan, dadkan u baahanay noqotay.
Labada kun sax, 2010-ka. Marka bahasha makiinada la dhahayo ma jiri jirta?
Wallaahi way jir jirta, laakiin looma badneen.
Looma badnin.
Si fiican.
Shalle iyo sakiin.
Aada u weyn.
Shalle iyo sakiin. Waxaan kaa rabnaa, ma jiraa intaa madaxa jaraysa qofaad madaxa aad ugu dhedheeshay ama aad Qaabdare ah ugu jartay.
Maasha Allah, wallaahi horta intaa ku jira shaqadaas waxyaabo badan qusul ah waa arkay, ma fahamtay?
Sax.
Marka wallaahi shaqo walba bilaabad qofaa wax qaldin misle ani wax saxaya. Say ila tahay. Aniga waa soo arkay dad xataa sunniyaha qof aala sunni ka jara arkay. Ma fahamtay?
Sax.
Qusul kadib, isku dhac kadib, wallaahi haddana alxamdulilah, geesinimay u baahan wax walba.
Qofaaba sunniyaha ii jir ku dhahaya miya?
Haa.
Sunniyaha labada xab moo ii jir ku dhahaa, hal xab moo ii jir ku dhahaa?
Wallaahi wuxuu qofkaas ku leeyahay, niyow, sunniyahan ina tinta markaa u jirto sunniyaha oo anihan fan marka igu xusbay waa la yaabi jiray, laakiin marka dambe waa la qabsanay, waxaa noo naqad sida tinta oo kale. Tinta nin jarta sunniyaha kama tago. Nin tin jarta gar ma ka tago, sidaasay kale naqatay.
Marka Asad, waxaan ku weydiinaa, weligaa horta naag ma u jirto madax?
Maadaama aan video laga fiirsanayo, wallaahi inaa sheega ma jeclaan, laakiin
Maya, naag magaceed mayo, calaashaan habeen dumar. Weligaa madax ma u jirtay? Haddii ayada xataa ay ku daawanayso, magaceed ma sheegaysid, ma faafinaysid. Waxaabay dumar madax ma u jirto waay. Waa inkastoo adiga aad tahay nin caan ah, baalbeeri u furan, waxaabay wax qof walba ku imaanay. Odo waayeelaa ku imaanayo, cunug yaraa ku imaanayo oo habartiisa iyo oo wado oo 2 sano, 3 sano oo gacanta lagu hahaanayo.
Si fiican, si fiican.
Oda duqaa ku imaanayo, wiil dhalinyaraa ku imaanayo oo ku dhahayo qaabka oo waxaa rabaa CK camal madaxiisa ugu jaran yahay.
Igu jar.
Camal igu jar. Qaab Cristiano Ronaldo camal igu jar. Marka waxaan kaa rabnaa, weligaaga habeen madaxa ma u jartay?
Aada u weyn, waa in badan, in badan, habeeno badan, kuwa caan ah iyo kuwa xaafadeed iyo kuwa liido. Aada weyn oo bixi jiray. Xataa waa biri naaga ka imaan jiray, inkastoo casri ay ahayn. Waa beriyaa laga imaan jiray. Hadda laakiin maasha Allah sanadkaa ku jirno waa isleenahay dhalinyartana labiska iyo madaxa way isleeyihiin kama
Waa berigaaba lagaaga imaani jira. Marka habeenka habeenadii markay ku imaadaan aad u jirayso meesha ganacsiga kugu imaadaan, dadaa jooga marka.
Si fiican.
Dadka waa iska bixinaya umaleynaa.
Aad
Ileen habeenaa waad u jiraysaa.
Aada weyn, albaabka loo xiraa meesha.
Waa loo xiraa.
Maasha Allah.
Saddex iyo laba afar camal ay kugu imaanayaan saan jeclahay, soo maha?
Aada weyn, ina waa dumar kalina ma soco karto.
In waxaan kaa rabnaa intaad shaqada timajarashada ku jirtay wixii kulo yaabka badnaay aad aragtay noo sheeg wax.
Aada weyn, wallaahi markii ugu yaabta badneed aan arkay waxay ahayd naag ii keentay cunugeeda. Ma fahamtay?
Sax.
Oo waxaa ka qalday qoorxiirka, see u ratimee si kale ugu jaray. Naagtaas see u xanaaqday aa la yaabo. Wallahi waxaa isdaa naagtan qof maa ka dishay. War mid meesha oo sugaayay aa yaabay. War waxaa loo celceliyey si xataa maslaxa loo raadiyay. Raaligelin mar kale inoo imaado cunug.
Sax oo
Markay tintu soo baxday. Habkii design-ka waxay u rabto sida sibir ahaan noogu keento. Sibiraa dadka ugu jarnaa qaarkood.
Sibiray kuu keenayaan.
YouTubada Aad weyn saa ugu dayano ee YouTubada oo
YouTubera caan ah, timijirayaasha.
Aad weyn.
Dadba nooc dad.
Waa ku daysanaa.
Marka Ayada markay kuu keenaysay maxay ku dhahday? Cunugan qaabkaasaa u rabaa, saasaa u rabaa, kuma dhihina u malaynaa.
Haa, waxay i tirin saas saasaa rabaa.
Wambeley jeego u saar.
Jeego waaye waxa aan murunka keenayo, wambeleed waalaa dhib ma keenayo. Habraha waxaa leeyahay ilmaha sida aad u malaysay maan ilmaha yar xoogo tinta loo hagaajiyo, inkastoo aan nahay Islaam. Ma fahamtay?
Maya, ma shaqadii horta waxaan kaa rabaa Asad. Asad Daashow aa ku magac dheer tahay, soo maaha? Asad Daashow balbeeriga labada degmo ugu caansan Asad Daashow.
Aad weyn.
Shaqadiina maalmahee badan tahay ee zaa'id ee tahay, shashab tahay, shashab?
Wallaahi saddexda maalin ugu dambeyso ee maalmaha toddobaadka waa Arbacadoo kale iyo Khamiistii, Jimcaha. Aada u weyn.
Ma maya, bilo ma jiro bilo aad ku tashatiin oo aad ku xisaabtantiin maalintii intaas cariiri ilaa habeenkii waagii ka beri aad jirtiin?
Aad weyn, aad weyn. Way jirtaa, waa maalmaha iidaha ayaa isku aragnaa in oo xataa aan u wayno nafsadeyna, si xataa anaga aan u maarayn nasiino yar aan siino aa waynaa.
Aawida saad subaxdii aad markii beri iid waa markii la dhahayo Maanta camal saad subaxii aad u taagnaytin, waxaa laga yaabaaba subaxii kale
inaa xataa jiifanin.
Oo jiifana, salaada iidda xataa aadid.
Aa kusoo naqatid, aa meesha kasii wadid ee tegaysa, inkastoo macaamiisha laga tegi karin.
Waxaa maanta barnaamijka marti ku ahay channelka Daadir Kuukaay, ninkii ugu caansanaa labada degmo Baalbeeriga, Asad Daashow. Asad Daashow, barnaamijka maxaa kusoo gagabanay? Hal iyo labo inta ku taqaano yaa salaame.
Wallaahi waxaan leeyahay inta Muqdisho joogto oo Soomaali ah, maaragta, inta i taqaanay, inta ay aqoon, waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Salaamka Islaamka Muslimka ayaa lagu salaamayaa. Intaasaan leeyahay. Inta kale macaamiisheedeena baaqaa isku naqaanaa jirto.
Sax.
Yah.
Baaqaa waa isku taqaaninbo.
Haa, baaqaasaa ku salaamayaa. Hadda Baaqaas meeshaan ka dhaho.
Legend. Waa fashilay noqay. Maya, fashilay noqay baaqeena.
Baaqa sheegidda, maaragta, ay fahmayaan, faham.
Sax.
Waxaan leeyahay waa kaa.
Kaasi wuxuu ahaay Asad Dashow. Sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalka cusub nagala socdo walaal channelka haddaad ku cusub tahay.
Subscribe saar.
Like side, comment. Mac salaama.
Share.